Kulan wacan oo wanaagsan, asxaabta sida tooska ugu xiran Ciyaara TV meel walbo aad joogtaan. Waxaan si toosa idinkaga mahadcelinaynaa sida aad ugu xirantihiin Ciyaara TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aysan kuu dhaafin wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha la xiriira ee aan si joogtaa kuugu soo gudbino. Wararka xiisaha badan ee maanta aan idiin hayno oo aad u kala duwan ayaa waxaa ka mid ah xanta dhanka iyo suuqa iyo wararkii ugu dambeeyey ee ay daabaceen qaar ka tirsan wargeysyada ugu afka dheer ee wax ka qora arrimaha ciyaaraha. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbinaynaa sheekooyin kale oo aad u xiiso badan oo ku saabsan xagga iyo Premier League. Waxaana aan eegi doonaa qaar ka tirsan kooxaha Premier League oo diyaargarow xoogan ugu jira inay suuqa ka kaluumaystaan. Sidoo kale Peter Crouch waxa uu soo doortay shaxdiisa ugu fiican Premier League xilli ciyaareedkan. Inter Milan oo lagu soo waramayo in ay Man City kala heshiisay saxiixa Danilo iyo faahfaahin dheeraad ah oo soo baxaysa. Miyuu Olivier Giroud isaga tegi doonaa kooxda Chelsea dhammaadka xilli ciyaareedkan? Waa su-aal ay si weyn u hadalhayaan guud ahaanba kooxaha waaweyn ee ka dhisan Premier League. Sababta ay Paul Pogba iyo David De Gea u doonayaan mushaarka waalida ah, haddii aan la siinina ay go-aan u qaadan karaan, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barcelona iyo Real Sociedad, Barca oo awood badan kulamadii ugu dambeeyeyna wacdaro dhigtay, dib ayaan u eegi doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Man City iyo Tottenham, Citizen oo doonaysa in ay barbarayso record ay horay ugu dhigtay Tottenham, guul keliya ayaa ka xigta, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aan idiin qarinayo ayaan eegi doonaa. Hase ahaatee marka ugu horeysa xagga iyo haddii aynu ka hormarno sheekada aadka u xiisaha badan ee baraha bulshada sida weyn loogu hadalhayo, waxa ay tahay Peter Crouch waxa uu soo doortay shax la yaab leh. Shaxdan dabcan waxa ay qusaysaa Premier League xilli ciyaareedkan, isagoo xidigo isku aad-aadiyey, kuwo kale ayuu ka saaray halkaas, laakiin siyaabo kala duwan ayay bahda sportiga wax ka dhexda u hadalhayaan shaxdan. Waxaa haatan la gelayaa waqtigii la codeynayay abaalmarinada shakhsiga ah ee la dooranayay shakhsiga ugu fiican horyaalka Premier League, maadaama dhammaadka xilli ciyaareedka ay naga xigaan 4 toddobaad oo keliya, iyada oo koox kasta afar kulan u hareen marka laga reebo kooxaha ay kulamada ka baaqdeen. Halyeyga reer England ee Peter Crouch ayaa noqday midkii ugu horeeyey ee soo xushay shaxdiisa ugu fiican horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Shaxda Peter Crouch uu soo xushay ayay kooxda Liverpool xidigaha ugu badan ku leedahay, iyaga oo afar xidig ku leh, halka kooxda difaacanaysa horyaalka ee Man City ku leedahay saddex xidig oo keliya. Kooxda kaalinta saddexaad ku jirta ee Tottenham ayaa dhankeeda ku leh laba xidig, halka kooxda Chelsea ee ku jirta kaalinta shanaad iyo kooxda Crystal Palace ay ku leeyihiin min hal xidig. Peter Crouch ayaa shaxdiisa ka reebay xidiga Mohamed Salah ee Liverpool iyo xidiga Man City Kevin De Bruyne iyo weliba Bernardo Silva, kuwaas oo laftooda qaab ciyaareed cajiib ah soo bandhigay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, maxay tahay sababta Crouch xidigahan uu uga soo tegay? Isagoo arrimahaasi faahfaahinaya waxa uu leeyahay: doorashada shaxda ugu fiican Premier League xilli ciyaareedkan ma ahayn mid fudud. Waxa aan dooqayga bedelay dhowr jeer, sidaa darteed waxaan ka raaligelinayaa ciddii aan igu raacsanayn fikirkayga, balse aniga ahaan waxaan dhowr jeer isku dayay in qaabka saxda aan maro. Waan xanaaqay markii aan Saalax ka saaray shaxdeyda kadib markii uu kor u kacay qaab ciyaareedkiisa toddobaadyadii ugu dambeeyey. Waxaan sidoo kale ka xumahay inaan ku soo darin xidiga Bernardo Silva, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhankaas iyo xidigaha kale ee keedka uu usoo qaatay haddii aan eegno, waxa ay kala yihiin Ederson, Mohamed Salah, Trent Alexander Arnold, Harry Kane, Bernardo Silva, Pierre Emerick Aubameyang iyo weliba David Silva. Balse baraha bulshada markii uu ku dhawaaqay shaxdiisa xidigaha ugu wanaagsan Premier League, siyaabo kala duwan ayaa looga falcelinaya. Qaarkood ayaa ku raacsan, qaar kalena waxay leeyihiin hanaankii wanaagsanayd looma marin, oo waxaa ka mid a dadka sida weyn u xanaaqsan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyagu sheegaya in wax badan ay ka qaldan yihiin. Xagga iyo Premier Leaguena haddii aanu sii aadno, sheekooyin kaloo aad u xiiso badan ayaa noo soo socda, balse markan kooxda Chelsea su-aal badan ayaa la isweydiinayaa oo ku aadan Olivier Giroud ma isaga tegi doonaa kooxda Chelsea dhammaadka xil ciyaareedkan mise waa uu sii joogi doonaa? Balse Sarri ayaa jawaab cad ka bixiyey. Tababaraha kooxda Chelsea ee Maurizio Sarri ayaa meel saaray mustaqbalka weeraryahanka kooxdiisa ee Olivier Giroud, kaas oo si weyn loola xiriirinayo inuu isaga tegi doono kooxda.
Sabab la xiriirta inuusan si joogto ah boos joogto ah u haysan. Weeraryahanka reer Faransa ee Olivier Giroud ayaa kooxda ku ciyaarta Stamford Bridge kusoo biiray suuqii January 2018-kii, isaga oo kaga soo biiray kooxda Blues jaarka ay yihiin ee Arsenal. Heshiiska Olivier Giroud ayaa dhici doona xagaagan, mana jiraan wax wada hadallo heshiis kordhin ah oo labada dhinac dhex maray. Laakiin Maurizio Sarri ayaa sheegay in uu Olivier Giroud meelna uga socon kooxda Chelsea marka la gaaro suuqa kala iibsiga xagaagan ee dhammaadka xilli ciyaareedkan oo uu baaqi kusii aagan doono garoonkooda. Sarri oo la hadlayay Sky Sport ayaa yidhi: "Waxa aan hubaa in Olivier Giroud uu sii joogi doono Chelsea, sababtoo ah kooxda waxa ay heshiiska ku dartay hal sano oo dooqeeda ah. Waxa aan 2 maalin ka hor la hadlay maamulka kooxda, waxa aana isku afgaranay in Olivier Giroud heshiis cusub laga saxiixo oo uu nala sii joogo," ayuu macalin Sarri hadalkiisa kusii daray. Tani waxa ay meesha ka saareysaa sheekooyinka qaar ee ay daabacayaan wargeysyada waaweyn ee wax ka qora arrimaha ciyaaraha ee kasoo baxaya London. Dhanka iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo wararka xantan haddii aynu sii ambaqaadno, Inter Milan ayaa lagu soo waramayaa in ay Man City kala heshiisay saxiixa Danilo, laakiin faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya heshiiskaas nuuca uu yahay iyo sida labada koox ay isugu afgaran karaan. Kooxda Inter Milan ayaa lagu soo waramayaa inay heshiis la gaartay daafaca kooxda Man City ee Danilo, kaas oo wadahadallo ay kula jireen 24-kii sac ee lasoo dhaafay si ay adeegiisa u helaan marka la gaaro suuqa kala iibsiga xagaaga. Wargeysyada La Gazzetta dello Sport iyo Sky Sport ayaa sheegaya in ay Inter Milan dhamaystirtay wadahadaladii ay kula jirtay xidiga reer Brazil, kaas oo ogolaaday in uu ku biiro kooxda Inter Milan. Wargeyska La Gazzetta dello Sport ayaa intaasi sii raacinaya inuu xidiga reer Brazil qalinka ku duugi doono heshiis 4 sano ah oo uu sanadkii kooxda uga qaadan doono mushaar dhan 4 milyan oo euro. Isla wargeyska ayaa sheegaya in ay labada kooxood ku dhow yihiin in ayba ku heshiiyaan qiimaha xidiga 27 jirka ah, lacag dhan 20 ilaa iyo 20 milyan oo euro, si uu u dhammaystiro heshiiska. Danilo ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda cusub oo uu si joogto ah uga ciyaaro xil ciyaareedka dambe, maadaama uu haatan kaydka ka yahay kooxda Man City, inkasta oo uu 20 kulan ciyaaray tartamada oo dhan xil ciyaareedkan. 27 jirkan ayaa kusoo biiray kooxda Man City xagaagii 2017-kii, isagoo ugu soo biiray lacag dhan 30 milyan oo euro, kana soo biiray kooxda Real Madrid si uu boos joogta u helo, laakiin waxay u muuqataa inuusan ku qanacsanayn nidaamka haatan loo marayo in uu helo boos joogto ah oo markaasi uu kasoo muuqdo. Weli wararkii ugu xiisaha badnaa dhanka ay ciyaaraha ayaan idiin soo gudbinaynaa. Saaxiibada nagu cusub waxaan ka codsanaynaa subscribe inaysan ilaabin, islamarkaana asxaabtooda ay la wadaagaan wararka la xiriira dhinaca ciyaaraha ee aan sida joogtada ah idinkugu soo gudbino. Markana haddii aynu eegno xagga iyo Spain, hordhaca ku aadan Barcelona iyo Real Sociedad waa kulan aad u xiiso badan. Barca oo awood badan, kulamadii ugu dambeeyeyna wacdaro samaysay. Barcelona ayaa isha ku haysa inay gaarto guul ku dhaweysa in ay ku guuleysato horyaalka La Liga iyo weliba inay kusoo laabtaan dhabaha guusha kadib barbarihii ay galeen toddobaadkii hore. Kooxda Real Sociedad oo dhankeeda ku jirta kaalinta 10aad ayaa doonaysa inay gaarto guul ay kor uga fuusho kaalmaha ka sareeya ee horyaalka La Liga xilli ciyaareedkan. Kulanka Barcelona iyo Real Sociedad ayuu dhex mari doonaa. Tartanka waa La Liga. Waqtiga ciyaarta ay soo gali doontana waa 9:45 xilliga Geeska Afrika. Garoonku waa Camp Nou. Xaqiiqooyinka labada kulan ku hoos duugan ayaan markana ilgaara ku eegi doonaa. Daawadayaal badan waxaa laga yaabaa inaysanba xaqiiqooyinka la socon. Barcelona ayaa guul 2-1 ah ka gaartay Real Sociedad markii ay kula ciyaareen garoonkeeda horyaalka La Liga qaybtii hore ee xil ciyaareedkan. Barca ayaa guul 1-0 ah ka gaartay Real Sociedad xil ciyaareedkii hore horyaalka La Liga kulankii ka dhacay Camp Nou, iyada oo Coutinho uu dhaliyey goolka kaliya. Hogaamiyaasha horyaalka La Liga ayaa garaacay Real Sociedad afartii kulan ee ugu dambeeyey ee ay La Liga kula kulmeen labada kooxood. Barcelona ayaa ku badisay 1-0, 3-2, 4-0, 2-0 afartii kulan ee La Liga ee ugu dambeeyey ee ka dhacay garoonka Camp Nou. Balse hadda waxay u badan tahay in Barcelona mar kale ay guul muhiim ah ka gaari karto Real Sociedad. Inkastoo wax walba la filan karo, haddana waxaa muuqata in culayska ugu badan uu saaran yahay kooxdaas oo iyada nafsi ahaanteeda kaalinta 10aad ku jirta, doonaysana in ay meel wanaagsan ka gaarto dhanka iyo kala saraynta horyaalka. Isla kulamada aadka u xiisaha badan ee laga ciyaaraya dunida ayaan eegi doonaa. Xagga iyo Premier League-na aan bal dib u jaleecno Man City iyo Tottenham. Citizen oo doonaysa in ay barbarayso record ay horay uga dhigtay Tottenham, guul kaliya ayaa ka xigta, laakiin kooxda Man City ayaa martigelin doonta kooxda Tottenham kulan ka tirsan toddobaadkii 35aad ee horyaalka Premier League, kulan ka dhici doona garoonka Etihad Stadium. Man City oo kaalinta labaad kaga jirta horyaalka ayaa doonaysa guusheedii 10aad oo xiriira Premier League iyo weliba inay hoggaanka kala wareegaan kooxda Liverpool. Dhanka kale, kooxda Tottenham oo kaalinta saddexaad ku jirta ayaa isha ku haysa guusheeda saddexaad oo xiriira Premier League marka loo eego, iyo weliba in ay sii xajistaan kaalinta saddexaad ee kala saraynta horyaalka Premier League. Kulankan waxa uu ka mid noqon doonaa kulamada sida weyn loo daaban doono. Tartanka waa Premier League, waqtiga ciyaarta ay soo geli doontana waa 2dii iyo qadar 30 daqiiqo xilliga Geeska Afrika. Garoonka waa Etihad Stadium. Xaqiiqooyinka haddii aan daawadayaasha u iftiininana ee kulankan ku hoos duugan, Man City ayaa garaacday Tottenham saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee ay ka hortagtay Premier League, waxaana ay doonayaan in ay barbareeyaan rikoodhkii ugu fiicnaa ee ay ku lahaayeen ee Tottenham oo ahaa afar guulood oo xiriir ah. 25kii kulan ee ugu dambeeyey ee ay Man City ciyaartay Premier League ayaan ku dhammaan barbaro, waana rikoodhka ugu dheer ee Premier League xilli ay City badisay 21 ka mid ah kulamadaasi. Kooxda Tottenham ayaa doonaysa inay noqoto kooxda ugu horeysa tan ilaa iyo Liverpool xilli ciyaareedkii 2008 2009, kuwaas oo guul ka gaaray labada Manchester Premier League kulan ay ku marti yihiin. Kooxda macalin Pochettino ayaa badiyey dhammaan kulamadii Premier League ee shanta ahaa ee ay ciyaareen. Harry Kane oo ka maqan xilli ciyaareedkan, kulankii ugu dambeeyey ee ay guuldaro la kulmeen Kane oo aan ciyaarayn ayaa ahaa Oktoobar 2017kii kulan ay guuldaro kala kulmeen kooxda Man City. Xanta ay qoreen wargeysyada ee ku aadan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, xidigaha doonaya inay tagaan, kuwa doonaya in mushaarka loo kordhiyo iyo weliba kuwa iyagu meelaha ay lugta la galaan daydayanaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Balse xagga iyo Ingiriiska haddii aan sii ambaqaado, waxaa siyaabo kala duwan warbaahinta wax ka qorta arrimaha ciyaaraha ay u falanqeynayaan sababta ay Paul Pogba iyo David De Gea u doonayaan mushaarka waalida ah oo la ogaaday Champions League ayaa sabab ah ayaa la leeyahay. Wararka ka imaanaya dalka England ayaa sheegaya in ay xidigaha Paul Pogba iyo David De Gea kooxda Man United u sheegeen dalabkooda ku aadan heshiiska cusub ee kooxda Red Devils ama shayaadiinta cascas. Kooxda Man United ayaa ku jirta dadaal aad u xoogan oo ay ku dooneyso inay ugu soo baxdo tartanka Champions League xilli ciyaareedka dambe, iyaga oo haatan ku jira kaalinta lixaad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Man United ayay u hareen shan kulan oo keliya oo ay ku hubiso in ay uga soo baxdo tartanka Champions League xilli ciyaareedka dambe, iyaga oo ay ka go'an tahay in ay guul ka gaaraan kulamada u haray, taasi oo culays kale ku noqon karta. Sida laga soo xigtay wargeyska The Times, haddii ay Man United ku fashilanto in ay u soo baxdo Champions League xilli ciyaareedka dambe, waxa ay xidig walba oo kooxda ah ka jari doontaa 25% mushaarka uu qaato. Wargeyska ayaa waxa uu daabacay in xidigaha Pogba iyo De Gea walwal ka dareemayaan arrintaas, taas oo ku riixaysa in ay kooxda ka dalbadaan in kor loo qaado mushaaraadkooda si haddii 25% laga jaro aysan saameyn ugu yeelan. Mustaqbalka labada xidig ee kooxda Man United ayaa shaki weyn ku jira xilli heshiiska goolhaye De Gea dhici doono xagaaga dambe, halka uu weli diiday inuu heshiis cusub saxiixo. De Gea ayaa maamulka kooxdiisa u sheegay inuu doonayo in toddobaadkii uu qaato lacag dhan 350,000 oo geni toddobaadkii haddii uu heshiis cusub u saxiixayo kooxda Man United. Dhanka kale, Paul Pogba oo ka mid ah xidigaha sida weyn diiradda ugu saaran kooxda Real Madrid ayaa diidan inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda, isaga oo doonaya in jeebka loogu shubo lacag dhan 500,000 oo geni toddobaadkii. Haddii kalena waxa ay u badan tahay in boorsadiisa uu qaato cagtana uu furo.
Waa hagaag daawadayaal, markana waxaynu eegaynaa wargeysyada iyo waxyaabaha xanta ah ee ay ka qoreen xidigaha doonaya in ay kooxooda ka tagaan, kuwa dalbanaya in mushaaraadka loo kordhiyo iyo kuwa caqabadaha kale ay ku gadaaman yihiin. Man United ayaa qorsheynaysa in ay dhagaysato dalabyada iska soo dabadhacaya ee ku aadan xidiga Romelu Lukaku, iyadoo 25 jirkan weerarka uga ciyaara Belgiumka uu doonayo inuu kooxda isaga tago. Hase ahaatee, waxaa la leeyahay weli maamulka go'aan rasmi ah kama gaarin tallaabadan. Daafaca khadka dhexe ee reer Faransa Paul Pogba iyo goolhayaha reer Spain David De Gea ayaa wada qorshe ay maamulka uga cadaadinayaan in mushaarka loo kordhiyo amaba la iska fasaxo. Daafaca khadka dhexe ee reer Germany Leroy Sané iyo xidiga weerarka kaga ciyaara reer Brazil Gabriel Jesus ayaa la daabacay warbixin ku aadan inay ka mid yihiin sideed xidig oo dalbanaya inay isaga tagaan kooxdooda. Kooxda Inter Milan ayaa wadahadallo xoogan kula jirta Man City oo waxa ay ka doonayaan xidiga Danilo. Real Madrid ayaa dib u soo nooleysay dalabkeeda rabitaan ee ku aadan xidiga kooxda PSG ee reer Brazil Neymar. Maurizio Sarri ayaa tilmaamay in weeraryahanka reer Faransa Olivier Giroud uusan meelna uga socon xagaagan kooxda Stamford Bridge ku ciyaarta. Xidiga daafaca ka ciyaara ee kasoo jeeda waqooyiga Irish una ciyaara kooxda Southampton Steven Davis ayaa suuragal ay tahay in qaab amaah ah uu ugu biiro kooxda Rangers. Wadahadallada oo meel wanaagsan maraya, waxa ay u badan tahay in kooxdaasi reer Scotland xidigaasi si amaah ah uu ugu biiro. Tababaraha kooxda Barcelona Ernesto Valverde ayaa ku qeexay macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City nin xagga ganacsiga ku wanaagsan, inkastoo uu nasiib darro ku tilmaamay in Tottenham ay ka ciribtirtay kooxdaasi in ay kasii mid ahaato kooxaha kasoo muuqanaya dhanka iyo Champions League. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu waaweynaa uguna hadalhaynta badnaa ee xagga iyo ciyaaraha. Daawadayaasheena nagu cusub waxaan ka codsanaynaa inaysan ilaabin in subscribe ay saaraan, asxaabtoodana ay la wadaagaan warbixinada iyo wararka kale xiisaha badan ee aan sida joogtada ah idinkugu soo gudbino. Ciyaara TV ka dhigo saaxiibkaada koowaad ee isha ciyaaraha aad ka hesho.